Maqasho waa Saakow bar doobiyaha soo u hadlay oo arkaysay nabad baan qabnaa, nimcaan qabnaa, buundooyinkiis wixii oo dhan lacagta loogu talagalay ayagaa cunay, way kala qaybsadeen Mareexaanku. Buundada lacagta loogu talagalay doolar labo waxaa la saaray 25 milyan baa doolar loogu talagalay in lagu dhiso, 2 milyan baa laga hayaa kamsanka ku jirto, ra-iisul wasaaraha ugu talagalay. Aawi, ayagaa kala qaybsaday reerkan. Fiiri, buundada lacagta loogu talagalay bay ayagaa kala qaybsaday, Mareexaan baa kala qaybsaday buundooyinka, way go'an yihiin, laakiin waa la maamula, waa la xukuma. Saa ogow. Marka Galmudug waxba kama ahan. Galmudug taa ka shekeynaysa madaxweyne ku-xigeen bay ka yihiin, laakiin wasiirka ay ku leeyihiin Jubbaland amniga ay ku leeyihiin, wasiirka arrimaha gudaha ay ku leeyihiin, oo shalay Afmadow bay fadhiyaan wasiiradooda dhan. Madaxweyne ku-xigeenka Afmadow buu fadhiyay, Dhuumaal Afmadow buu fadhiyey, oo shirka maarata meesha shir ka dhacay bay fadhiyeen. Marka yaa marka mucaarad ah? Ii sheeg hal qof, ii sheeg adiga mucaarad ah oo la dhihi karo waa Mareexaan, qiimo leeyahay, waa mucaarad. Fartaag dowladda Soomaali waxaa siiyey inuu senator noqdo, maamulka Jubbaland baa siiyey, asigoo oo mucaarad ku ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii dalka Soomaaliya, xafidahullah, madaxweynihii qiimada lahaa, asagoo mucaarad ku ah oo leeyahay Farmaajaan ridayna leeyahay baa senator la siiyey. Senatarkii uu haystay baa hadda wasiir amniga la siiyey. Intaasoo ka faa'iiday Farmaajo ritaankiisa iyo xildhibaanadii gobolka Jubbaland laga doortay iyo kuwii Mareexaan intuu u leexiyo oo siiyo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ka helay wasiirka amniga ku haysta bes. Maxuu kala haystaa? Haddii intaas keli oo Farmaajo siin lahaa madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo ahaa Soomaal yaa marka mucaaradka lagu dhahay Fartaag baa wax noqonaya. Fartaag muxuu noqonaya? Hadduu wax noqonaya Farmaajo ma
Saakood intaas waa sheegtay, saaxiib, ma soo dhigtay?
Ma ina yar mahadsan tahay, siyaasaha ka hadlaynaa, soco, ku soco, waa soo dhigay haddaa u baahan tahay hadal. Ninkana may ninkana wuxuu iska dhaadhiciyey in maaragtay wax weyn ay tahay Janan oo Jubbaland aaday.
Wareer, horta waa ku salaamay, beer dilaacsho, waa dhammaantiin waan salaamaya. Deni horta sawirka meesha kuu saaran iyo mucaaradka horta Jubbaland la sheegayo. Niyo horta ninkan la yiraahdo hadda ninkaa meesha kuu saaran waa Cabdullaahi Shimbir oo gudoomiyaha gobolka Gadaa iyo Cabdirashiid Janan oo taliyaha NISA ee gobolka Gadaa iyo dee Axmed Madoobe, ninkii argagixisada ahaaye ee meesha Kismaayo ku go'doonsanaa. Horta Jubbaland waxa la dhaho oo maamula Jubbaland cusub ee gobolka Gedo laga dhisayo iyo Jubbaland cusub ee waxa weeyaan hadda la dhisayo ee Cabdirashiid Janan inuu madaxweyne u noqday, in Fartaag u noqdo la isku haysta hadda, labadan ay isku haystaan maahane. Jubbaland kale waxa la dhahaa ma jidho. Axmed Madoobe waa ninkaa Kismaayo ku go'doonsan weeye. Markii horena dee nin Itoobiya ka yimid oo Jubbaland ka yimid oo aan muwaadin ba ahayn oo Soomaali aan ahayn oo Etoobiyaan oo canjeela daafi iyo bahashi ka yimid oo un alif xilliga ay dagaalamayeen kasoo qaxay weeye. Wax dadkana yaqiyaal loogu sheekayn, wax maamula iyo wax Jubbaland la dhaho iyo wax systema midna ma jiro. Ogaadeenna dee muwaadin Soomaali amaba ahanba, waa dadkii waxa weye. Marka niyow ninka la yirahdo Axmed Madoobe iyo Jubbalandta meesha jidha oo Jubbalandta saxda ah oo maamulka Jubbaland magaca la yiraahdo, horta markii Jubbaland la yirahdo Mariixaan baa iskale. Fartaag ama Janan labadaas nin baana mid madaxweyne looga dhigaya, waana midda hadda la dhisayo weeye. Waxayna ka shaqaysaa gobolka Gedo iyo gobol Jubbooyinka dhexe iyo meel kasta. Laakiin nimanka ogaadeena ku haya mucaarad baan nahay xaggaana ah ee wada af Soomaaligu dhibaya ee waxa weeyaan Soomaali abowga ah ee 30 jirka iyo 40 jirka af Soomaaliga ku bartay. Inaad Jubbaland waxba laga weydiin maayo, Soomaaliya waxba laga weydiin maayo, muwaadin Soomaaliyeed.
Axmed Qaniyo, su-aalaa ku weydiiyo waas. Axmed Qaniyow, hor su-aasha Axmed Qaniyow ku weydiina waxay tahay, niyow, horta deegaanka Soomaalidu dee horta waa istaqaanaa, deegaanadana waa laga warhayaa. Gobolka Gedo markay noqoto maanta Soomaali oo dhan markaas kusoo dirtay, ma gobol ka liita xagga dhaqaalaha, xagga mataqaan nolosha, xagga ilaa berkaan dhinac walba markaa fiirisid, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, maanta ma gobol ka liitaa Soomaali ku yaalla? Axmed Qaniyo, su-aal yar baan inaan ku weydiiyo, waxaan rabaa kaala sheekaystee, ma gobol maanta ka liitaa jira, Axmed Qaniyo? Waa maya. Fiiri xilliga abaartu noqoto waxa ka dhacaanu aragnay, markay barwaaqadu jirto waxa ka dhacaynu aragnay. Su-aashan aan meesha taallaa waxay tahay, gobolka Gedo hadba ninka federaalka yimaada baa wuxuu ka dhigaa ismaamul sida gobolka Banaadir oo kale. Macnaha ninkaas wuxuu dhahaa waxbuu usoo magacaabaa, wuxuu kula dagaalamaa, uluu kula dagaalamo uu kala dhigtay meesha la jiray Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Su-aasha meesha taala marka waxay tahay, idinka maxaa idiin diiday Galmudugba waa kanaad kusoo dhaweynaysaan ninka la dhihi jiray iisha magaciisa Liibaan Shuluq, Mahad Salaad waa tuu imaanayay, dhibaataday geysteen la ogaa. Axmed Madow isagu dad mama dilin ba, nimankan dhibaataday geysteen la ogaa aad kusoo dhaweynayseen. Meeshana aydan waxba ka qaadanayn oo madaxweyne ku-xigeenkiina aad ku haysataan. Maxaa idiin dilay kanaa tol nila ah oo ilma adeertiin inaad kan ku dabafayshaan oo laandheernimo aad samaysaan oo wixiina aad la qaybsataan oo Axmed Maxamed Islaam aad la joogtaan? Maxaa idiin diiday, Axmed Qaniyo?
Horta niyow beer dilaacsho, horta waa su-aal wanaagsan weeye. Haddaan su-aashaas kaaga jawaabo oo si sax aan kaaga jawaabo, ninka la yiraahdo, horta midda haddaan u hormaro, waxaa tiri gobolka Gedo. Horta gobolka Gedo waa gobolka Soomaaliya ugu barwaaqada badan weeye. Been baad ka sheegtay. Waxbarasho markay noqotana waad arki kadhaa ama haddaad u suurta aad u kurogashid, ardayda Soomaaliya soo baxda kaalmaha koowaad oo ugu horreeya, 10-ka kaalmada ugu horreysa ardayda gashay wey. Waa gobolka ugu waxbarashada fiican, laba webi baa mara, waa gobolka ugu beeraha badan, ugu qanisan oo Soomaaliya ugu dhaqaalaha badan wey. Fatahaadaha iyo masiibooyinkana way dhacaanoo Qardho adigu aad kasoo jeedaa biyo qaadaya, Beledweyne qaadaya, dee taas waa midda fatahaadaha wey. Abaaruhuna way dhacaanoo dee meel kastaa wax ka dhacaan oo dee abaaraha iyo Soomaaliya o dhan bay ka dhacaan. Soomaaliya o dhan ba abaartu saamaysaa, fatahaaduhuna way dhacaanoo meel kastay ka dhacaan. Taa marka intaa uga imaaday.
Okay, Tan siyaasadda kusoo laaba marka, tan siyaasadda maxaa kula tahay?
Midda siyaasadda ni haddaa usoo laabto, Jubbaland iyo Galmudug dee laba maamulo hadda markii la dhaho laisbarbar dhigi kara maahan. Galmudug haddaan ka hormaro, Galmudug waxaan ognahay in awal Xaaf uu joogay, in waxa weye laga qaaday xilliga Farmaajo Qoorqoor la geeyey oo qori caaradiis looga qaaday oo Farmaajo uu geeyey oo nin aan halkaas kasoo jeeda ah oo Mareexaana ah. Waa gobol waxa weeyaan dee siyaasadiisa doorasha ay ka dhacdo. Laba degmaan ku darsanay annagu, inta kalena waxaa degan Hawiyaa degan. Madaxweyne ku-xigeen iyo shan wasiir iyo 16 xildhibaan baa ku leenahay. Saamiga annagaan ka qaadanaa, taliyaha nisaan nahay, kan waxa weeyaan koylaatanaad baan nahay, saraakiisha ugu badan baan nahay. Dee waa meel annagu inta ugu badan aan waxa weeyaan saraakiisha iyo xilalka ugu badan ka qaadana wey. Waana maamul ay doorasha ka dhacdo, isbedel ka yimaado oo dowlad iyo system iyo nidaam uu ka jiro wey. Laakiin Jubbaland wax systema kama jiro. Jubbaland anagu gobolka Gadaan degannahay, waxa weeyaan wax systema iyo maamulo kama jiro. Haba guddoomiyaha gobolka Gedo loo soo magacaabo ayaa maamula, dowladda federaalkuna hoos taga. Nimankaa waxa weeyaan ogaadeen caasimaddii, waxaad og tahay deegaanadii ay deganaayeen nimankaanu in Al-Shabaab haystaan oo nimanka yararka ay joogaan. Inta kaleetana waxa weye Axmed Madoobana meesha oo fadhiyo, ninkii waxa doorashana aysan ka dhicin oo laba iisoo saar, mid saddex iisoo qaba, mid baa ka dooranayaan ay tahay doorashada ka dhacda. Ninkii raba inuu la tartamana, sidii hadda Gaboosoo kaleeto ogaadeenahay ugu dhowaana, inta la xiray waxaad ogeed inuu xabsi guri ahaa oo 2 sano uu u xirna. Marka meelna maamul baa ka jira iyo doorasho iyo doox furan iyo ciddii la raba hala doortay baa ka jira iyo system dowladeed baa ka jira. Meelna nin Kenyaan ay ku shaqaysanayaan oo halkaa fadhiya oo argagixiso ah oo 10 midab leh oo waxa weeyaan
Okay, Axmed Qani, marka Axmed Qani, marka su'aalaha kugu darsado.
Marka waa jabhad, waa jabhad iyo maamul wey.
hadda Okay, marka Axmed Qani Sug.
Waa jabhad iyo maamul wey.
Hadda xilligii ugu dambeeyey Qorqoor oo hadda xilka ka degay bilaa sharci meequu ku fadhiyey oo idinkuna aad durbaanka u garaacayseen oo xataa cadud waaqo idinku yima kusoo dhaweynayseen? Su'aasha iga jawaab. Meeqasan ugu fadhiyey?
Ni horta dee doorashada Soomaaliya markay tahay xilgaarsiin, waxaa jira dee markii qof kastaa ku darsada. Madax keligiis kuma darsan. Koonfur Galbeed Lafta Gareen baa ku darsaday. Waxaa saddex maamul goboleed oo dowladdu ay gacanta ku hayso, maamulada dowladdu ay doorashada qabanay, saddexda waa loogu daray. Qorqor bas ma ahayn. Koonfur Galbeed baa loogu daray, Lafta Gareen baa loogu daray, ninka la dhaho Hirshabeellaa loogu daray, Cali Guudlaawe ilaa hadduu joogaa doorasha kama dhicin. Dee intaasba waa loogu daray. Waqti kororsiguna waa jira.
Laakiin laakiin Axmed Qani, soo ma ogid doorasho
Maxamed Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sanaa la doortay, 5 sana iyo wax kaluna ku fadhiyey. Marka
Okay, soo ma ogid, Axmed Qani, doorasho Galmudug kaali, soo ma ogid doorasho Galmudug weligeed inaysan ka dhicin oo xilligii horena Farmaajo Qorqor isagu keenay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud uu wado Liibaan Shuluq?
Xasan Sheikh hadda ku darsanaya.
Hadda su-aal baan ku weydiinayaa: dadka deegaanka degan oo dhan hadday codayaan oo doorasho galaan oo xataa cid kale u codayaan, ninaan Liibaan Shuluq ahayn inaan loo dooranayn Galmudug ma aaminsan tahay? In ninkaan loo dooranayo Sacuud ma oga doorasho la sii ogyahay, qofka qaadanaya la ogyahay, deena waxaa doorasho maaha, moogta caadiyan doorasho maaha. Marka niyo Axmed Maxamed Islaam, Axmed Daacad, waa inaad mataqaan ku dabafayshaan amiirka. De anagu waa aaminsannahay.
Al-Shabaab wey ninkan horta beer bilcasho waa ninkii qaraxii ugu horreeyey.
Madaxweyne Jubbaland weye.
Fiiri.
Ya.
Waa ninkii qaraxii ugu horreeyey oo Soomaali la qarxiyey, ninkii qarxiyey wey, ma garatay, Axmed Madoobe?
Axmed maya, beer
Wallahi ayatullahi waa Laandheer wey ninkaas.
Axmed Qaniyow.
Argagixisay wey.
Maya, labadiina hadda feeri wuxuu yidhi Galmudug waxbaan ku haysanaa uu yidhi. Haddii Jubbaland lasoo tiriyo inta ay beelaha Mariixaan ay ka haystaan, de Galmudug waxba kuma haysataan ay imaanaysaa, ma garatay? Galmudug waxaad ku haysataan dowladda federaalka hadda waxaa ku matala senatarka Jubbaland ka soo galay, wasiirka amniga ka soo bilow, maaragtay, wasiirka amniga ee Jubbaland Dhowmaal, Madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha ayaa isku haysataan. Taliyaha gobolka Gedo idil idinkaa maamushaano, taliya oo maaragtay inay ka sareeyo gobolka Gedo jooga ma lahan. Marka Jubbaland kale, Jubbooyin kale maba degtaan, waxba kuma lihidin. Wax aad maaragtay aad madaxweyne ku-xigeen oo Jubbaland guud ah waad haysataan, wasiirkii Amnigaad haysataan.
Kaali may Saakow.
Marka waxaad haysataan Jubbaland Ma haysataan koonfur meesha la yidhahdo.
Kaali Saakow. Saakow, aniga May Saakow, anigu hal mid Soomaalidana dhan anigu hal mid baan la yaabo, anigu aad uga soo horjeedaa. Tusaale ahaan hadda Jubbaland wax madaxweyne ka ah Axmed Madoobe, Mareexaan baa jooga, Harti baa jooga, nimankii la dhihi jiray dirtii qaybtii gaadsinkii balaayad baa joogta, waxaa jooga ilaa barka qabiilo badan baa meesha degan. Haddaan dhaho ka waran aan Jubbaland uga cararo.
Harti baa joogaaba Harti baa jooga, ku dar adigana hartiga ku dar.
Inaad fiirta, qabiilo badan baa degan. Haddaan deegaankayga dhulkayga uga carara ka waran, nuucaayo u aflagaadeeyo Axmed Madoobe madaxweyne kaw nin ugaadana ka ahay aflagaade, de ninka ugaada meesha igama laha, anigu waa leeyahay. Ana hadda fiir, aniga tusaale ahaan anigu hadda nin Majeerteen baan ahay.
Hadda Su'aal.
Jubbaland waa deganahay, fiiri inaad Jubbaland waa deganahay, haddaan nin Majeerteen baan ahay, waa deganahay, waa ka difaacanaya anu shurshurka soo aada Galmudug meesha la jira Jubbaland.
Hal su'aalaan ku weydiina hadda, ani meeqa sac saaranay meesha? In badan ma saaranayo. Ma iga maqashay nin Mareexaana dhalad ma ahan, meeshu wuxuu ka imaaday Galmudug buu ka imaaday, Soomaaliya uma qalma in loo dhiibo, minority waaye? Ma iga maqashay? Hadda ninkan hadduu imaaday meeguu qaatay, isla markii muxuu ka bilaabay? Axmed Madow dhalad ma ahan, reerka ma ahan.
Ma Axmed Madoobe Nin Soomaaliyeed.
Jubbaland uma dhalanin. Waa jabhad. Dad wax dad siyaasadda cay ka bartay.
No, may fiiri May Saako, may Saako laba mid.
Ma fahamtay?
May Saako may fiiri, may sug sug sug.
Ayagana Ayagoo Soomaaliya waxba ka ahayn waxay rabaan Soomaaliya inay maamulaan.
May Saako may Saako Aniga may Saako, aniga mid baa qabaa, sug saaxiib, horta mid baa qabaa.
Haddana annagoo minority ka ah. Bal ka waran.
Ilmaada riyaalow, TikTok markaynu joogno ukaa horta deegaanka wixii ka jiro meesha, laakiin TikTok markaynu joogno, warnimada Soomaaliya laba mid mid sameeya. Tusaale ahaan Puntland meesha la dhaho waxaa degan qabiilo badan baa degan, ilaa Dir iyo Shiikhaal baa nala joogta degmada Towfiiq degan. Caawa hadday wax ka dhacaan, fuusada wax lagu soo riixayo ma jirteen. Hadhowdina qolaa kula sheeganaysa, waxay ku leedahay magaalo hebel anaa dega, halka anaa dega, qolaa ku faanaysa. Wixii xun oo ka dhacanaya la saaraya ma jeerteen. Meesha la dhaho dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qabiilo badan baa degan. Ugaadeen baa xalay Oroma ku gumaysta, kan dhahaya oo Oromada ku caynaya isagii baa degan. Okay, haddaad leedahay kan Oromaa ku gumaysta, adigu waa deganta, adigu ku gumaysta. Wixii ka dhaca Ugaadeen buu ku riixaya. Markii dowlad deegaanka la galan waa soo badax, ku leeyahay anuu halkanaa deganaa, wasiir hebel baan haystaayo, kanaan haysta. Laba mid marka sameeya, marka ama cayda iyo ammaanta dadka wada siiya oo ha wada qaatay, wixii fuustaan ha qaateen oo halkaa idinku mara, ama dhibta iyo dheefta wada qaybsada. Wadhow anigu waa la yaabay.
Beer dilacso marka. Beer dilacso, ma maqashaa?
Marka hadda ogaadeenka inaa fiir may Axmed Qani aan ku dhamay. Fiir, haddaad nin Mareexaana baa tahay, dowlad deegaanka waa degan tahay. Anigu nin Majeerteen ah waa degana gobolka Doollo. Haddaynu dhahno Ogaadeen waa Soomaali maaha, waa Oromo, haddaynu dhahno dee labadanna Oromaa noqonayna. Maxaa ku diidantaa aduu dhade? Haddii labadan Oromaynu noqonaynaa saas dee maogta.
Maya fiiri Horta hal baa jidha horta day marka lagu leeyahay.
Marka inaad ogaadeen
Horta niyo horta dee Jubbaland day Jubbaland
ogaadeen inaa niman laandheeraa weeye. Niman wax lala qaybsan karo wey. Wallahi may Axmed Qani aan ku dhamay, Axmed Qani aan ku dhamay, wallahi Axmed Qani baa ku sheegay inuu Axmed Madoobe inuu ma mid mise mid inuu Axmed Madoobe inuu xil jecel yahay, kursi jecel yahay, waa la ogyahay. Laakiin Axmed amni iyo dhaqaale iyo ilaa berkaa bena gacan furnaan laandheer laandheera dhalo wey ninkaas niyo. Anigu waxaa idin dhiilaa, wallahi ninkaa la shaqeeya Axmed Madoobe, ma garatay? Marka inaad waxa anigu aan kusoo goygan Axmed waxay tahay inaadan ogaadeen waa niman Soomaaliyeed weeye. Dowlad deegaankana ilaa berkaadan beelle waa degan yihiin. Dowlad deegaanka Majeerteen baa degan, Mareexaan baa degan, Isdir baa joogta, nimankii la dhihi jiray Kuumade iyo Absamaa jooga, nimankii la dhihi jiray Dhulbahantaa degan, Ciisaa degan, Canfar baa degan, bale aanan joogin malahan. Marka markaynu cid ku caayayno Oromo aynu ku caayayno, dee annaguna Oromadii waa nahay, ilaa annagu xaggee degan nahay? Isla degmadii baan isla degannahay, isla gobolka baan isla degannahay. Dad baa waxaan ku caayaynaa Oromo oo annagu maxaanu nahay? Marka wixii xun oo meesha ka soo dhacay iyag baa lagu riixaya. Puntland wixii ka dhaca Majeerteen baa lagu riixaya. Hadhowdina waa lagula sheegana, wuxuu ku leeyahay magaalo hebel anaa maajoorta. Hadda tusaalahaan Boosaaso waa la wada degaa. Caawa hadda wax ka dhaca Majeerteen baa lagu riixaya. Hadhowdina mid dishiis ilaahay Warsangeliya kusoo qabsana, wuxuu ku leeyahay Boosaasaan deganaa. Marka horena waa ka cararaya.
Beer dilacsow, ninka la yidhahdo Beer Dilacsow, horta laba horta waxyaalaha Horta day horta intaas
Dadka waa la yaabay wallahi.
Majority-nimada keenay Tirada keenay.
dhahaya Saako. Saako, beerta fiiri, Ninka horta beer dilaashow, horta Jubbaland annagu mana caayino mana aflagaadaynayno. Jubbaland iyo Axmed Madoobe waa kala labo. War Jubbaland anigu waxaan aaminsanahay inaan anigu iska leeyahay, in maamul Mareexaana ay tahay, dadka ugu badan oo degan inaan anigu ahay, majority anigu aan ka ahay. Axmed Madoobe Jubbaland madaxweynena kama ahan, kamana arrimiye. Kismaayuu ku xiran yahay, Kenyaan baa ku waardiyeya. Waana ninka waxa weeyaan halkaas ku xiran oo waxa weeye ka yimid Qabri Dahar buu ka yimid, meeshaana afar taangiyo waxaa isku waardiyeya Kenyaan. Waana ninkii dee aad taqaaneen oo argagixisada ahaa oo 10-ka shaati lahaa wey, oo Maasuur Robow lahaa waa macalinkaygii oo ay duuban tahay. Marka Axmed Madoobe marka la dhaliila leeyahay Axmed Madoobe Soomaali maahan iyo waa Al-Shabaab iyo muwaadin maaha marka la leeyahay, iyo Jubbaland iyo dee maamulka Jubbaland waa la kala laba wey. Horta tan Axmed Madoobe waa anagu Jubbaland ma caayano mana aflagaadeynana, waa maamulkanagii, annagaa iskale, annagaa ugu badan. Laakiin waxaa laga hadlaya waa Axmed Madoobe iyo siyaasadiisa iyo meesha uu ku xiran yahay oo xabsiga kor ka furana wey. Midda labaad oo gumaysiga, waxaan degnaa meesha la yidhahdo Etoobiya, anna waa degtaa, adiguna waa degtaa. Cidda la gumaysta maxaa ogaadeen loo leeyahayna waa kuu sheegayaayo. Adigu waa degtaa, gobolka Doolaad degan tihiin, dowlad deegaanka. Anna Doolla iyo Qoraxiiba waa deganaha. Laakiin ogaadeenka Jigjiga iyo meelaha ay degan yihiin, xildhibaanadoodii baa madaxa shan xabadood looga dhufanaya. Oroma waxaad gud ku samaynaysay? Ma nin xildhibaan Majeerteenaha Oroma disho? Dee ma dilin, dee mana taaban. Ma haysa adigu xildhibaan la dilay? Xildhibaankii Maalin Guur baa la dilay, Oromaana dishay. Ka soo kac madaxweynihii dowlad deegaanku Cabdi Iley Ogaadeena baa laba wiiloo Tigree ahoo maqala ka timid intay indhaha ka xireen bay aerocopter ku qaateen, waana la xiray, hawadaa laga qariyay. Gudoomiyaha gobolka Doole weeye Majeerteen, waa reebicdyahan. Waxaas kalaa lagu sameeyey? Laguma samayn. Marka lagu leeyahay cid baa la gumaystaa, gumaysiga saasoo kaleeta baa laga hadlaya.
Waayahay.
Gumaysiga saasoo kaleeta baa laga hadlaya.
Maysakow, Maysakow.
Marka gumaysiga laga Hadlaya waa kaasoo kale, saa u fahamtid wey baasha.
Jawaabay Saako. Maysaako, waxay ba isaga fahansanayso Axmed Qani hadda waxaa kusoo eedeysay saaxiib, ma qaadanaysa Saako, taasaa qaadanaysa. Fiiri, Axmed Qani, hadda adigu waxaa kusoo eedeysay, waxaa tiri Axmed Madoobe Kismaayo waxaa ku haya baa tiri taangiyo ay leeyihiin Kenyaati. Gobolka Gedo ayaa joogaa? Kenyaati ma jooga gobolka Gedo?
Hal qof Kiyaana gobolka
Ma joogaa?
Ethiopian baa joogay oo kun sagaal boqol
Hal qof Kiyaana ma joogo.
95-tii Soo galay.
Ethiopian ma jooga?
Ethiopian baa jooga Baar Dheer ilaa iyo Luuq ilaa iyo Dolo.
Ina Ethiopia ma joogo Axmed Qaniyow?
Kiyaan ma joogo. Hal magaalo oo la yiraahdo, hal magaalo Doolow la yiraahdo Ethiopia jooga.
Qaado warka bal u jawaab Maysaako, u jawaab waayahay.
Waa mahadsan tahay. Horta fiiri, waxaa la rabaa Jubbaland. Horta Jubbaland haddaad maqasho waa saddex gobol. Saddexda gobol caasimadoodii waa Bu'aale, caasima ku-xigeenka, caasimadda labaadna waa Kismaayo. Madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam, horta Jubbaland markii la fiiriyo asaga ka hor Jubbaland ma jirin. Runta markii laga hadlo, Jubbaland aabbaha dhalay, hooyada dhalay, hooyada dhashay waa Axmed Islaam weeye. Asaga ka hor mooryaan tuuga ah, shacab aan u rooneen, deegaanka aan u rooneen, Hawiye ah, Galgaduud ka imaaday baa horta dadka maaragtay magaalada Kismaayo ee maaragtay ka maaragtay dadka ka baabi'in jiro, dadka dhaci jiro, isbaarada u taallay. Inkastoo lala dagaalami jiro, reer Jubbaland ay iska difaaci jireen, laakiin ninka waxaasoo idil barbardhigay ee Soomaali isu keenay ee nabad iyo maaragtay nabadgelyo iyo amni keenay Axmed Madoobe. Wuxuu u dhashay Qabri Dahare, Qabri Dahare wuxuu u dhashay waxyaabahaasi. Waxaa weeye waxba kaama celinayso, waxna kuuma keenayso. Aabihii awowgii Axmed Magan baa la yidhahdaa, ninka Gaale Madow ka xoreeyey Baar Dheere ilaa iyo Faafaxdhuun ilaa iyo Sarinley ilaa Raaskambooni, Jilib iyo Jamaame xoreeyey, Cabdiraxmaan Mursal, Axmed Magan, Axmed Madow awowyaashiis weeye. Hadduu caawa Qabri Dahare ka imaaday iyo hadduu shalay imaaday iyo hadda hadduu kasoo degaba, waxba lagama bedeli kara. Taas anaa ku leniyo, taas waa maaragtay biyo qabow ab. Waxaa ku soo hartay Jubbaland ka hor maba jirin, asaga ka hor ma jirin, asagaa keenay magacana asaa ku leh. Amniga maanta Gede ka jiro, maaragtay nabadgelyada ka jirto, dowladda la helay. Firi, reerka Mareexaan waa aniga qabiil ahaan uma haysto, laakiin dowlad waxba kama yaqaanaan. Dowladda Siyaad Barre aniga waa kusoo gaaray ayadoo 87-dii, 85-tii dadku ay nabad ay yihiin bay intay container ay samaysteen lacagihii dadka lahaa, dhaqaalihii dumarka, dahabkoodii, ayagoo dowlad ah oo kacankaa boobi jireen. Wax la boobo lama baahno meeshaan. Nin maaragtay tali garyaqaan ah, shacab u roon, dadka u roon, Gacantiisu ay furan tahay, xoolo aana dhicin. Weligii Axmed Madow laguma caayin, qabiilistana laguma caayin, xoolo inuu aruursadan laguma caayin. Ilaa hadda guri oo dhistay oo Nairobi ka dhistay ama maaragtay Maraykan ka dhistay ma laha.
Su'aalaa ku weydiiyo.
Ha.
Su'aalaan ku weydiiyo.
Weydii, weydii, aan dhamaystir.
Hadda Tusaale ahaan May hadda may adaaba ku weydiin, hadalkaa wada wataa.
Aan dhamaystir.
Tusaale ahaan Kismaayo hadda lasoo weeraray, ama Xasan Sheekh Maxamed baa soo weeraray, ama qabiilo kale balaaya soo weerartay, ama argagixisa soo weerartay, kaba soo qaad Kismaayo. In dadka degan oo magaalada Kismaayo degan miyaa difaacanaya mise qabiil la dhaho Ugaadeen ba magaalada difaacanaya? Su'aasha ka jawaab.
Waxaa difaacanaya ciidanka maaragtay Jubbaland ay leedahay oo deegaanka ah ayaa difaacanaya. Wax Ogaadeen la dhaho oo meesha ka shaqeeya ma laha.
Anigu Marka fiiri, anigu taan aaminsanahay saako waa ta fiiri, haddii ifan tusaale ahaan Kismaayo lasoo weeraro, dagaal lagu soo xataa laga awood bato ciidanka halkaa joogo Jubbaland laga awood bato, aniga ee kula hadlayo Qarray Bosaasi Gaalkacyo kasoo jeeda xataa imaanay magaalada difaacanay. Anigu waxaan aaminsanahay Kismaayo in anigu leeyahay, ma garatay? Laakiin saaxib, anigu Kismaayo cid anu male, Kenyaati baa leh, Etoobiyaan baa leh, hebelow baa ilaaliya. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Waa inaad kala saartaa deegaanka iyo Axmed.
Marka aan dhamaysta adoo mudan. Marka fiiri, in la iska hadla ma raba. Waxaa la rabaa ninka wuxuu yahay libintiisa in la siiyo. Soomaali Digil Mirifle, Daarood oo Harti leh, oo Absamo leh, oo Kuumado leh, oo Sidi leh, Raxweyn, Biyimaal, Garre, Wardaay, Ajuuraan oo isu keenay Axmed Madow oo hal gogol u dhigay,